Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya shirweynaha saddexaad ee culimaadudiinka Soomaaliyeed oo weli ka socda magaalada Muqdisho, iyadoo ay qeyb ka yihiin mas-uuliyiin sare oo ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Puntland oo war kasoo saartay duqeymo uu Mareykanka ka fuliyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamulkaasi. Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo ka wada hadlay wax ka qabashada abaaraha ba-an ee ka jira qeybo badan oo kamid a dalka. Caalamka intiis kalena waxaad ku daawan doontaan Bakistan oo ka jawaabtay eedeymo culus oo kaga yimid dhanka Taalibaanta ka talisa Afghanistan. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu hayaa ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno daawadayaal, shirweynaha saddexaad ee culimada Soomaaliyeed ayaa weli ka socda magaalada Muqdisho, iyadoo ay qeyb ka yihiin ama ay ka qeyb galeen mas-uuliyiin sare oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Shirweynaha saddexaad ee culimada Soomaaliyeed ayaa galay maalintii saddexaad, kaas oo ka soconaya caasimada dalka ee Muqdisho. Shirweynahan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Islaamka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa markaasi maanta daaran dood cilmiyeedyo kala duwan, kuwaas oo diiradda lagu saarayo kaalinta dowlad wanaagga ee xasiloonida iyo sidoo kale horumarka bulshada ee culimada. Sidoo kale waxaa shirweynaha lagu soo bandhigayaa dood markaasi gaar ah oo looga hadlayo horumarka amniga dalka iyo guulaha ciidamada xooga dalka ay ka gaareen Al-Shabaab. Shirweynaha waxaa ka qeybgalaya wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Mukhtaar Roobow Abu Mansuur, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, culimaadudiinka kala yimid gudaha dalka iyo dibadiisa. Ka qaybgalayaasha shirweynaha ayaa qeyb ka ah doodaha, iyagoo su-aalo markaasi weydiinaya culimada, barofesoorada iyo aqoon-yahanada kale ee markaasi diiniga iyo maadiga ee ka qeyb galay markaa shirkan muhiimka ah ee caasimada dalka ka socda. Maalmihii lasoo dhaafay ayuu sidoo kale shirkan ka socday magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi ay looga wada hadlayay xaalada guud ee dalka iyo doorka culimada Soomaaliyeed. Khudbado kala duwan oo ay culimada qaarkood aadka ay u yaqaanaan Soomaalida ay jeediyeen waxay kaga hadleen muhiimadda ay leedahay in culimada Soomaaliyeed ay markaasi garab istaagaan ciidamada dowladda iyo dowladnimada Soomaaliya intaba. Puntland ayaa war kasoo saartay duqeymo uu Mareykanka ka fuliyey qeybo kamid ah buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Maamulka Puntland ayaa war kasoo saaray howlgal culus oo cir iyo dhul iskugu jiray oo ay ciidamada Mareykanka fuliyeen ama ka fuliyeen Batoga Baalade ee buuraleyda Calmiskaad, halkaas oo ay ku markaa dhuumaaleysanayaan xubno sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka Daacish. Qoraal kooban oo lagu baahiyey barta X ee maamulka Puntland ayaa lagu yiri: aagga Calmiskaad, howlgal cir iyo dhul oo ay fuliyeen saaxiibada maamul goboleedka Puntland ee Mareykanka ayaa lagu beegsaday bartilmaameedyo sarsare oo ka tirsan argagixisada Daacish. Wixii faahfaahino ah oo aan markaasi soo gudbi doonaa, sidaas ayaa lagu qoray barta X ee maamulka. Howlgalka maanta dhacay ayaa noqonaya kii labaad ee dhulka ah oo Mareykanku ka fuliyo aagga Calmiskaad sanadkan. Howlgalkii hore ee markaasi bishii Julaay ayaa lagu qabtay madaxii maaliyadda Daacish, Cabdiweli Maxamed Ow Yuusuf Cabdiweli Walalac, oo sidoo kale ahaa wakiil u qaabilsan ajaanibta kooxdaas. Dowladda Mareykanka weli faahfaahino dheeri ah dhankeeda kama aysan bixin howlgalkan cusub ee markaasi ka dhacay gobolka Bari ee markaasi lagu beegsaday xubnaha kooxda Daacish. Ilaa iyo hadda lama ogo tirada dhimashada iyo dhaawaca ee markaasi kooxdaasi lagu gaarsiiyey. Soomaaliya iyo sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa ka wada hadlay arrimaha wax ka qabashada abaaraha xoogan ee dalka ka jira. Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin ayaa gudoomiyey kulan gaar ah oo diiradda lagu saaraya abaarta dalka soo wajahday iyo sidii wax looga qaban lahaa. Waxaana kulanka ka qayb ahaa ku-xigeenka ergeyga xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, George Conway. Waxyaabaha looga hadlay kulankan waxaa ka mid ah qiimeynta baahiyaha degdega ah, dardargelinta isuduwidda markaasi gargaarka iyo sidii loo heli lahaa tallaabooyin markaasi wax ku ool ah oo lagu yareeyo markaasi saameynta abaarta ku hayso bulshada nugul ee Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Sodma oo kulanka ka hadlay ayaa markaa ku baaqay in la kordhiyo taageerada lagu markaasi waa loogu gurmanayo dadka ay abaartu dhibaateysay si loo ilaaliyo noloshooda. Ilaa iyo haatan digniino xoogan ayaa jiro oo hay'adaha ay soo saarayaan, kuwaasoo ku aadan abaaraha markaasi sii xoogeysanaya ee qeybo kamid a dalka ka jiro iyo sidoo kale gurmasho la-aanta, iyadoo lasoo warinayo roob la-aan baahsan. Dadka iyo dunyada ayaana waayay waxay cunaan. Meelaha abaaraha ugu daran lagu soo wariyey waxaa kamid ah Puntland.
Oo la sheegay in ku dhawaad 1 milyan oo hor leh oo dad ah ay qarka u saaran yihiin inay barakacaan, islamarkaana ay hayso macluul daran. Sidoo kale gobolka Awdal ee Somaliland waxaa laga soo wariyey dhankiisa macluul daran, iyadoo hore loo sheegay in deegaanadaasi ay wax ka qabasho u baahan yihiin. Dhaqaale ayaa jiray horey dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeed ba iska ururiyeen oo loogu deeqay dadkaas marka gobolka Awdal. Qeybaha kale ee Soomaaliya ayaa haatan waxaa kasoo yeeraysaa qayladhaan xoogan, iyadoo dadka ay ka cabanayaan abaaraha. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka intiisa kalena waxaan idinkugu hayaa. Sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Bakistan, ciidamada Bakistan ayaa sheegay in aysan bartilmaameedsanaynin dadka rayidka, islamarkaana aysan weerar qaadin iyadoo aan markaasi ogeysiis bixin, isagoo ka jawaabaya eedeymaha Afghanistan ee markaasi ah in Bakistan ay beegsatay dad rayid ah kadib duqeymo xagga cirka ah oo ay qaaday. Afhayeenka militariga Bakistan ahna agaasimaha guud ayaa markaasi la hadlay saxafiyiinta Talaadadii. Waxa uu yiri: "Tallaabo kasta oo militari oo Bakistan qaado waa mid aan la shaacin." Marsii horeysay, Sabiihullaahu Mujaahid oo ah hafayeenka xukuumadda kumeelgaarka ah ee Taalibaan ee Afghanistan ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in Bakistan ay duqeysay guri ku yaala gobolka Khost, ayna markaasi ku dileen 10 caruur ah iyo haweeney, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen duqeynta diyaaradeed oo ka dhacday Kunar iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Paktika. Wuxuu Bakistan markaasi uu ku eedeeyey in ay kusoo xadgudubtay hawada Afghanistan, islamarkaana ay duqeymo xagga cirka ah ka geysatay gudaha Bakistan. Khost iyo sidoo kale Kunar ayaana kamid ah deegaanada la duqeeyay. Arrinkan ayayna si weyn markaasi dowladda kaga hadashay kagana jawaabtay. Wararkaygu waaweynaa, daawadayaal, waa intaa. Tani korti dambe intaynu ku kulmi doono warkan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.